Waa hagaag, Shuuke Aadan Gurey. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa, Shuuke, aaska siduu u dhacay markii la aasayey Sabriin, yaase kasoo qayb galay?
Sahra, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariistee marxuumad Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo da'yar oo 14 sano jir ah oo toddobaadyo ka hor lagu dilay Gaalkacyo, ayaa muddo dheer oo meydkeedu uu banaanka yaalay oo tallaagada meydka cisbitaalka weyn ama isbitaalka guud ee gobolka Mudug uu ku jiray. Galabta ayaa la aasay. Waxau ahaa aas runtii dhacay xilli kiiskeedu uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana uu sababay cara iyo sidoo kale cadaalad raadin aada u ballaaran. Saabiriin aaskeeda saakay goor barqooyinkii ah ayay dowladda hoose bulshada la wadaagtay in markaasi Saabiriin la aasi doono, waxaana lagu wargeliyey dhammaanba dadka Gaalkacyo inay kasoo qayb galaan. Salaadii casar kadib ayaa markaasi loo gelbiyey qabuuraha magaalada Gaalkacyo ee Cirjiife aaska Saabiriin, iyadoo oo halkaasi ay gawaare aad u fara badan iyo dad kala duwan oo mas-uuliyiin, culimo iyo sidoo kale shacabba isugu jira ay halkaasi tageen oo ay ka qayb galeen aaska. Goor gaaban ayaa markaasi godka la dhigay, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada, mas-uuliyiin kala duwan oo degmada iyo gobolka ah, culimo iyo sidoo kale dumar aad u fara badan. Sahroy, ayaa markaasi qabuuraha soo dhoobay oo aad u tiro badan oo markaasi ka mid ahaa kuwii cadaaladda raadinayay iyo kuwii banaanbaxyada samaynayay iyo kuwii arrintaani sida weyn u diidanaa ayaa markaasi iyaguna yimid markaasi qabuuraha. Ilaahay ha u naxariisteena, halkaas ayaa lagu aasay, iyadoona markaasi loo duceeyey oo goobal gabaldhici ah markaasi laga soo dareeray.
Walaalaheed dabcan iyo dadka ehelkeeda gaarka ah iyo culimada oo hadashay qaarkood maxay ka sheegeen dadkii aad maqlaysay marka aad joogteen qubuurta?
Sahroy, ehelkeedu ma hadlin, laakiin way yimaadeen walaalaheed iyo dad kala duwan oo ehelkeeda ah aaska, laakiin culimadu way u duceeyeen, waxayna markaasi la weydiiyeen naxariis iyo cadaalad inay markaasi ay hesho. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaa qabuuraha ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay markaasi kiiskan ilaa iyo inta ay ka dhammaanayo u taagnaan doono cadaalad helidda Sabriin. Waxa uu mar uu la hadlayay haween fara badan oo qabuuraha dushooda taagan uu markaasi sheegay in isaga lagu kalsoonaado iyo sidoo kale garsoorka Puntlandna lagu kalsoonaado. Wuxuu sheegay in Puntland ay leedahay garsoor markaasi buuxo oo dhammaystiran oo hab cadaalada markaasi u shaqaynaya. Wuxuu sheegay inuusan isagu ka herayn inta markaasi kiiskaasi uu dhan u dhacayo oo uula jeedo inta la tooganayo dabcan Hodan oo ahayd qofkii lagu helay dilka Saabiriin ayuu sheegay, iyadoona dumarku ay markaasi hadalkaas uu afkiisa kasoo baxay guddoomiyaha ay si weyn ugu sacabatumeen oo si weyn ay ugu farxeen, uguna diirsadeen, una mahadceliyeen guddoomiyaha. Dabcan guddoomiyuhu isagoo ka hadlayay, Sahroy, khudbadna jeedinayay ayuu wuxuu duray dowladda federaalka oo weerar afka ku qaaday, isagoona markaasi yidhi dowladda federaalku dhowaan waxay ka hadashay kiiska Saabiriin oo ay yidhaahdeen cadaalad waa inay heshaa, maxaa uga 15 ayuu yidhi. Garsoor bay Puntland leedahay, cadaalad buu ku shaqeeyaa, garsoor dhammaystiran bayna leedahay. Dowladda federaalku dadkii Wallaweyn lagu gubay iyo dadkii ka dambeeyey iyo gabadhii markaasi Muqdisho uu ninkeedu ku gubi jiray ama saygeedu may ka hadasha ama cadaalad u raadisa ayuu soo hadal qaaday, iyo dhacdooyin kale oo markaasi ka dhacay markaasi gobollo kala duwan oo Soomaaliya ah oo koonfurta iyo bartamaha ku yaala, kuwaas ayaa uga baahan dowladda cadaaladda, laakiin Saabiriin cadaalad iyo garsoor iyo dowladba haysataa ayay markaas hadalka u dhigayeen.
Waayahay, ilaa iyo haatan marka 48 saac ku dhowaad ayay kusii socotaa tan iyo markii xukunkii uu dhacay Hodan, maxkamaddii wax kasoo kordhay ma jiraan oo isbeddel ah?
Ma jiro wax go-aan dambe oo aan kii ka dambeeyey dowladdu maxkamaddu ay gaartay ee ahaa dilkii markaasi lagu xukumay Hodan, iyadoo markaasi ay jirto hadalhayn badan oo ah in racfaan uu jiri karo ay ka qaataan markaasi markaas Hodan ay qaadan karto, laakiin ma jiro ilaa iyo iminka wax dambe oo kasoo kordhay arrintaasi, Sahray.
Magaalada Gaalkacyo oo xiisada ugu badani ay ka taagneed intii arrintan ay dhacday dilka Sabriin, xaalkeeda maxaa isbedelay? Sidee ayaa tan iyo haatan u noqday markii dabcan xukunka uu dhacay iyo aaska xataa markuu dhacay kabacdi, see wax noqdeen?
Sahroy, waxaa moodaa arrin sidaan horey kugu sheegnay kacdoon oo kasoo bilaabmay dilkii Saabiriin oo muddo toddobaadyaa taagnaa in uu haatan qaboobay, magaaladu ay sideedii caadigeed kusoo noqotay. Horey waxay magaaladu ahaan jirtay meelaha ay ka dhacaan banaanbaxyo, wadooyin la xiro, dumar caraysan, cisbitaalka hortiisa iyo meel walba oo tagtana dumarku ay mar walba arrintaasi dhidinteeda ay wadeen. Sidoo kale aad loogu sheekaysan jiray oo meel walba aad tagtidba la hadal hayay kiiskaasi. Laakiin tan iyo xukunkii maxkamadda waxaa moodaa dadku inay si weyn usoo dhoweeyeen xukunka ay maxkamaddu gaartay iyo markaasi dhacay. Sidoo kalena ay dadku markaasi filayaan ama rajo ay ka qabaan in xukunkaasi uu kusoo dhammaado in Saabiriin si dhabahay markaasi qisaas loogu fuliyo ciddii dilkeeda markaasi lagu helay ee xukunku uu ku dhacay. Sidaas ayay markaasi sheegayaan oo dadka hadlaya oo ilaa iyo iminka. Laakiin ma jiraan wax banaanbaxyo ah, ma jiraan wax markaasi kacdoonna ah ama dad ka hadlaya warbaahintu arrintaasi kasoo horjeeda ama xukunku siduu u dhacay ilaa iyo iminka saluugsan. Dumarka qaybtood ayaa, Sahroy, hadlay galabtii aaska kadib, oo dumarkii horey u hadli jiray oo cabashada ka qamuujin jiray ama cadaaladda raadin jiray oo inta badan warbaahinta ka hadli jiray, qaybtood waxay sheegeen in sida ay wax u dhaceen ay aad ugu faraxsan yihiin, isla markaana ay soo dhoweynayaan, filayaanna markaasi in qisaas ay ku dhammaato oo si lamida kiisas horey Puntland uga dhacay, magaalkacyo ka dhacayoo gabdho sidaan oo kale ay wax usoo gaareen oo sidaas kale iyadana ay loogu qisaaso ciddii dilkaasi markaasi horey ugu geysatay gabadha.
Qurbaha hadallada aan dadka ka maqleyno waxaa ka mid a qaar ka mid a dadka jaaliyadda, inkastoo aysan badnayn, laakiin se tiro yar oo dad oo aqoon-yahano u badan oo calaamad su-aal gelinaya degdega maxkamadda ay wax ku xukuntay iyo sida kiiska degdeg loogu soo gabagabeeyey. Arrintaasi wax ka hadalhaya ma jiraan Puntland ama xataa dhinaci kaleeto oo u doodaya Hodanba hadday noqoto?
In kasta oo aysan jirin dad ilaa iyo iminka oo si daafuran arrintaas uga hadlay, laakiin hadalhaynta bulshadu qaybtood way jirtaa, dad taa dood ka keenaya. Maxkamadduna arrintaasi kama isan hadlin iyada laftirkeedu oo halkaasi waxyaabaha kaga imaanaya ama dadkaasi hadallada noocaasa markaasi usoo jeedinaya iyaduna kama aysan jawaabin. Laakiin laba fadhi ayaa horey u dhacay oo maxkamaddu midkii hore dabcan eedeymo ayay xeer ilaalintu soo jeedisay. Markii dambena qareenada u doodayey Hodan, qareenka u doodayay ayaa waxa uu codsaday in wakti la siiyo si asaguna usoo dhammaystirto difaacistiisa. Laakiin fadhigii labaad ee maxkamadda markii ay eegtay maxkamaddu cadaymihii lasoo bandhigay, xeer ilaalintu soo bandhigtay iyo qareenkii u doodayay Hodan isaguna waxyaabihii uu soo bandhigay uu ku doodayay, ayay go'aan gaartay dabcan maxkamaddu. Waxayna maxkamaddu sheegtay in ay ku filnaayeen cadaymihii ay heshay, isla markaasna ay muujinayaan Hodan in kiiskan uusan meel lagu dhaafsiisanayn ay tahay cidda markaasi ay gacanteeda ku baxday Saabiriin oo gurigeeda ku nooleed.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Shuke Aadan Gurey oo isagu ah suxufi degan magaalada Gaalkacyo oo khadka telefoonka iigu warramayay kadib duugtii maanta loo sameeyey Saabiriin Saylon. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Mahadsantahay, Saar.